Magaalada Hargeysa, xafiiska hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga ee Somaliland waxaa heshiis ku kala seexday mas-uuliyiinta hay-adda barakacayaasha Somaliland iyo mas-uuliyiinta hay-adda Salmaan Foundation ee dalka Sacuudi Carabiya. Heshiiskan oo ah mid iskaashi iyo waxwada qabsi waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, isaga oo ku dheeraaday muhiimadda heshiiskani leeyahay.
Marka waxaan halka ku kala saxeexan doonaa maanta heshiis ku saabsan wada shaqayn aanu ka wada shaqaynayno caawimooyinka dadka barakacayaasha ama qaxootiga ee waddanka Somaliland jooga, oo aanay meel lasoo marinaynin, ay toos inoola macaamili doonaan haddii Ilaahay ka dhigo, oo Nairobina ma soo marinayaan, hay'ado kalena ma soo marinayaan, Xamarna ma soo marinayaan. Sidii tiimkaba halkan ay uga howlgaleen unbay halkan uga howlgeli doonaan. Dadkeena ganacsatadeena dee wuxuun baa kasoo geli doonaa, oo kulliba wixii raashinaa waan filaya hadda in inta hore ka badan doono. Ganacsatada waddanka ayay la macaamili doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Ma nihin anagu dad dee lacag kaasha loo dhiibayo, oo ma jeclinba lacag kaashana loo dhiibo oo la yidhaahdo lacagtaa waxaa ku qabta. Waxaanu jeclay waxay dadku u baahnaa iyagoo la sido annaga in lagu wareejiyo ama aan la maamulno, ama raashin ha noqoto ama qalab kale ha noqoto, inaanu la maamulno oo ay noo keenaan iyagu sidaa ayaanu jeclay. Sidaa daraaddeed ma nihin anagu dad heshiisya la gelaya dadka ganacsatada ah. Hay'ad ahaan ma nihin dad heshiisya la gelaya dadka ganacsatada ah, iyaga ayaa la macaamilaa, annaga raashinka unbaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.
Dhinaca kale waxaa isna halkaasi ka hadlay mas-uul sare oo u hadlayey hay-adda Salmaan Foundation ee dalka Sacuudi Carabiya.
في سومايلاند تم الانتهاء من تنفيذ مشروع إغاثة عاجلة للمتضررين في أحد المخيمات في هرجيسا، والتي تعرض للحريق خلال الأيام الماضية. شملت هذه المساعدات المواد الغذائية الأساسية، إضافة إلى المواد الإيوائية والغير غذائية والصحية. وتأتي هذه الاستجابة بناء على النداء الذي وجهته الهيئة الوطنية للاجئين والنازحين الكارثة التي حلت بهذا المخيم.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.